Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay dowladda Itoobiya ugu baaqday inay dib u soo celiso internetka iyo adeegyada moobilka ee tan iyo bishii Janaayo ka jarnaa qaybo ka mid ah gobolka ugu ballaadhan dalkaasi ee Oromiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Febraayo waxa uu sheegay in go'aankaasi loo qaatay arrimo ammaan awgeed, maadaama aaggaas ay qulqulatooyin ka sameynayaan kooxo hubeysan. Dowladda Itoobiya ayaa in ka badan sideed jeer hawada ka saartay internetka tan iyo sanadkii 2018-kii, markaasi oo uu xukunka la wareegay ra'iisul wasaaraha ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Abiy Axmed. Waxaa ka mid ah xilliyo ay dibadbaxyo socdeen iyo marar ay ardaydu fadhiyeen imtixaanaadka dugsiyada sare, xayiraadaasi oo socotay muddo toddobaadyo ah. Hase yeeshee, isgaadhsiinta qaybaha galbeedka Oromiya ayaa hadda hawada ka maqan muddo ka badan 2 bilood. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Itoobiya ayaa bishii February warbaahinta u sheegay in isgaadhsiinta inay jaraan ay ka caawisay howlgallada ka dhanka ah waxa ugu yeedhay kooxaha burcadka. Hay'adda Human Rights Watch ayaa warbixinteeda maanta soo baxday waxay ku sheegtay in xayiraadaasi ay meel ka dhac ku tahay xuquuqda dadka deegaanadaasi, loona baahan yahay in si degdeg ah loo soo celiyo isgaadhsiinta. Itoobiya ayaa isu diyaarinaysa doorasho guud oo lagu wado inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Dad badan ayaana ka cabsi qaban in isgaadhsiin la'aantu ay su'aal gelin doonto kalsoonida lagu qabi doono natiijooyinka doorashadaasi.